Wafdi ballaaran oo ka socday urur goboleedka IGAD oo uu horkacayo ergey gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan urur goboleedkaasi IGAD, Doctor Maxamed Cali Guye, ayaa waxay maanta kulan la qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Wafdigani ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka u qaabilsan Somaliland dalka Itoobiya, Cali Shombe. Kulankaasi ayaa waxa uu daarnaa islamarkaasina ay wafdigani ugu socdeen isbarasho dhanka golaha wakiilada iyo sidoo kale tahniyad ay tahniyadaynayaan shacabweynaha Somaliland ee doorashadii sida nabadda u galay. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka wada hadleen wafdigaasi ka socday urur goboleedka IGAD, islamarkaasina waxa uu xusay in ay arrinta ugu muhiimsan ay ka wada hadleen ay tahay arrinta Tukaraq ee xuduudka ah dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kaasi oo uu sheegay in hadda ay isla qaateen in dagaalka halkaasi lagu joojiyo, islamarkaasina ay ciidamada Somaliland aanay halkaasi dhaafin. Baashe Maxamed Faarax oo arrinkaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid.
Waxaa noogu yimi baarlamaanka waxa weeye wafdi ka socda IGAD, waxa safiirkii Soomaaliya ee Somaliland iyo la taliyihii IGAD xagga siyaasadda iyo ambassadorkii Etoobiya Cali oo wafdiga la socday. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay yimaadaan Somaliland. IGAD baynu ka mid nahay, arrimaheennana waxaanu doonaynaa IGAD inay role weyn ka qaadato, waayo dee waxay iyaga xoogaal u ah. Waxaanu ka wada hadalnay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii wanaagsan ee loo dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto role weyn ka qaadato. Waagii hore role weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qaybta ay ka qaadanaysaa IGAD, waayo iyagaa aada inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeenu sa yahay og. Marka aad intaasaanu ka wada hadal.
Dhankiisa, Doctor Maxamed Cali Guye oo isagu ah ergey gaarkaee urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, wafdigani hogaaminaya, sidoo kale waxa uu sheegay inay mas-uuliyiinta golaha wakiilada ay ugu yimaadeen isbarasho, islamarkaasina sidoo kale waxa uu sheegay in ay shacabweynaha Somaliland ku hambalyeynayaan sidii wanaagsaneed ee doorashada u galeen.
To pay the courtesy call to the leadership of Somaliland to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration. And also we
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Cali Shombe, oo isaguna sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankani wafdigan ka socda urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kale waxau isaguna xusay in ay qayb ka noqon doonaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu qayb ka ahaan doonaan wadahadaladaasi. Wafdigani ayaa wax
Iyo hambalyeyn ay noogu yimaadeen inay hambalyeeyaan hoggaankeena cusub, doorashada shicibka Somaliland galeen ee nabadgelyada lagu kala qaatay, markii shanaad xukunka lagu kala wareejiyey, oo ku sida uu runtii qiray in ergeygu ay ku tahay gobolkan aynu ku nool nahay ama qaaradan aynu ku nool nahay amaba la odhan karaba caalamka inay ku tahay mucjiso ku cusub, oo waddan yar oo aan la aqoonsan oo intaasoo awooddiisu ay too aan ciidana ka taageerin uu ku guulaysto inuu sameeyo taa. Waxaa kaloo socodkooda ka mid ahaa sida ay uga qayb noqon lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii kolka lagu noqdo Turkigana uga dhow, Yurubna uga dhow, waayo waa IGAD, waa gobolkaynu ku nool nahay, waa degaankeenii, waa dadkii aynu isku xulafada ahayn, waa dadkii aynu isku gobolka ahayn, dhaqanka iyo dhiigga aynu wadaagaynay. Marka inay mushkiladda Soomaaliya iyo Somalilandna ay tahay IGAD problem ama mushkilad IGAD leedahay, xalkuna uu ka yimaada IGAD.
Waxay maalin dhaweyd kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina waxay shacabweynaha ku hambalyeynayeen sidii wanaagsanayd ee ay doorashada u galeen. Boqor Axmed Cabdi, Somaali CNN, magaalada Hargeysa.